Ani ahaan waxaa ku siiyey 5 dhibcood.
Waxaa ku siiyey 3 dhibcood. Waxaa ku siiyey 7.
Waxaa ku siiyey 8 dhibcood.
National Electronics, taabagelyaha barnaamijka Dhadhan 2023. Waxaad ka heli kartaa agabka elektronikiska ee ugu tayada badan, lehna damaanad hal sana. National Electronics.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ramadaan kariim daawadayaal meel walbaa joogtaan, kusoo dhawaada Dhadhan 2023-ka. Waana caawa u madalsannahay wareegga labaad tartankiisii 23aad ee ku wada tartami doonaan Faadumo iyo weliba Sumaya oo labadooda kasoo wada gudbay wareegga koobaad. Labadooda caawa qofkii guuleystana u gudbi doono wareegga saddexaad ee tartanka. Bal marka hore aan soo dhaweeyo ee Sumaya si ee dareenkeeda noola wadaagto iyo weliba sidaa isku soo diyaarisa. Sumaya, soo dhawo.
Waa dhawahay bahda Astaan, waa mahadsantihiin. Waana ku faraxsanahay maanta inaan taaganahay wareegii labaad. Si fiican aan iskugu soo diyaariyay, nasiibkeygana aan tijaabinaa insha Allah.
Insha Allah waxaad rajeynaysaa wareeg saddexaad inaa u gudubto. Waa tahay, anagana guul ayaan ku rajeynaynaa. Markana Faadumo ayaan rabaa. Faadumo, soo dhawo. Wareegga labaad ayaa kasoo gudubtay, bal dareenkaaga ka waran waxyaabihii aa ka baratay wareeg koowaad aa kusoo tartantay iyo caawa wareegga labaad aa joogtay aa ku dabaqi doontid ama iska ilaalin doontid?
Wallaahi waa dhowahay horta marka ugu horeyso, waan ku faraxsanahay inaan wareegga labaad aan usoo gudbo. Waan rajeynaya wareegyada dhiman inaa maxaa la dhihi jiray si fiican aan ugu guuleysto insha Allah. Intaas iyo
Aada u mahadsan tahay Faadumo iyo Sumaya labadiinaba. Tartankan ayaan markaan gudaha usii galaynaa. Waxaan rajeynayaa inaan qof walba booskiisa uu aadi doono si tartankaan u bilaabano. Markana mikrofoonka iyo kaamirada waxaan ku wareejinayaa guddiga barnaamijka iyo weliba tartamayaasha. Dhammaanteen waxaa wada sugnaaba waa Faadumo iyo Sumayo qofka usoo bixi doono wareegga saddexaad ee tartanka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sumaya iyo Faaduma, soo dhawaada. Caawa waxaan ku tartamaynaa dhankii macmacaanka. Waxyaabaha aan idinkaga qiimeyn doono waxaa ka mid ah diyaarinta iyo dhadhanka iyo maaragtay presentation qaabka ugu dambeeyo, maaragtay finishingka ugu muhiimsan waaye. Taasna waa maxaa la dhahay waxyaabaha cuntadaada soo saarayo. Presentationka ugu dambeeyo ee habka weelka aa usoo saaraysid si fiican la iskaga adkeeyo. Waxaan idiin siinay 45 daqiiqo. Saacadda markay idiin bilaabato ayaa shaqadiin bilaabi kartiin. One, two, three.
Idin hartay 3 daqiiqo, please isfududeeya.
Ma jarjaraan sidiisa.
Hal daqiiqo oo keliya ayaa haystiin. Waa mahadsantihiin Sumaya iyo Faadimo. Markaan waxaa inoo soo gudbisiin doolshadii ama keegii aa noo diyaariseen. Waxaan ku hormaraynaa Faadimo. Faadimo, nooga warbixi keega ama doolshada noo sameysay, waxyaabay ka kooban yihiin.
Waxaa ku daray ukun, bur, caano, sokor iyo butter ku daray. Haa, bakin.
Dhexda fruit ma ugu sameysay? Fruitka wuxuu ka kooban yahay ma noo sheegi kartaa?
Waxaa waaye cananaas iyo shanfaroor. Strawberry.
Strawberry.
Haa.
Sumaya, adigana waxaa nooga warbixisaa keegaaga, waxyaabaha ka kooban yahay, waxyaabaha ku qurxisay.
Ukun iyo waxaan ku qasay iyo baking iyo vanilla, caano, dhexdana waxaa ka saaray baking Blue Bandna waa ku qasay.
Dhexdan waxaa ka saaray strawberry iyo buskud.
Faadum, waa mahadsan tahay. Keekaaga qaabka usoo diyaaris horto ani kama helin. Si kaloo ka qurux badan ama soo isku yaaloo kale waa soo gudbi kartay intaa wax yar fruit kor ka saarto oo kale, laakiin taste ahaantiisa iyo caraftiisa way iska fiicnaa, inkastoo aynan ahayn sidii la rabay. Keeg sidiisa waxaa loogu talagalay ama doolsho loogu talagalay inuu maaragtay suuf suuf ahaado. Weli waxaa dareemayaa in butterka aa ku dartay ama saliidda aa ku dartay inay kugu yar tahay. Fruitka aa isticmaasho kale, maaragtay cananaaska aa ku darto kale, iyadana aaday u fiicneed. Sauceka aa kor ugu dartay adi maa samaysatay mise waa saucekan chocolate ka diyaarsan?
Mid Mid anaa sameeyey, midna kanaa isticmaal, labada isku dar.
Chocolate-ka. Okay, chocolate-kadaa samaysatay. Faadumo, ani waxaa ku siiyey maadaama presentationkana eber uu ahay, tastegana sida la rabay uusan ahayn, laakiin la cuni karay, 15 ahayd meesha lagu sii rabay, 12 ku siiyey. Sumayo, keegaaga marka indhaha laga arko yani aad u kusoo jiidana, wuuna saa u diyaarisa xataa wuu weyn yahay. Waxaa dhahda lix ukunaa la isticmaalay, aa isticmaalay lix ukun waa la isticmaali karaa, qofka wuu isticmaali karaa, laakiin haddana vanilla ma ku darin miyaa? Marka keega goosanayso kale ukuntaa ku dhibayso, markaa cunaysidna maba cuni kartidbo, wuu ku dhibaa oo wuu burburaa. Waxaa laga yaabaa inay saliidda kaaga badatay ama baking fiican aa u isticmaalin. Recipe-ga laguu sheegayo dhan waxaa waaye qiyaas. Marna haddaa ka badiso ama wax meesha saliiddii haddaa ka yareyso oo baking aa ka badiso ama ukun aa ka badiso, meeshaas keeg la rabo ma ka imaanayo. So markasta waxaa qofka la fiiriyaa ama uu fiirinaa wax karinayo recipe-gaas oo shalay guriga ku sameeyey iyo kuwa maanta sameynaya waa inay same markasta ku noqdaan. Haddaa shalay sokorta kaaga yareed ama adiga maxaa la dhahaye saliidda aa ka yareysay, maalinba nooc ee imaanee. Marka waxaa fiican qofka markuu kariye yahay recipe-ga markaas ama meel ha ka arko ama ha soo barto ama asaga ha keensado, waa inuu kuu qoran yahay ama aa og tahay shayga isticmaalaysa. Marka diyaarinta ani aada uga helay, yani markaa arkaayo wuu isoo jiidanaya. Intaa diyaarinaysa waxaa isdhahaye Sumayo cake fiican ay soo wadaa, laakiin markaa dhadhamiye ma la cuni karo, dhan macaan male, wuu burburaa. Ukun maaragtay oo burka aa ku dartay iyo ukunta, ukuntaa badan, ukun caadina cunayo marna waa dareemaa. Markas darteed maadaama aad dadaashay, waxaa ku siinayaa meesha 15 ahayd 11.
Faadumo, waa mahadsan tahay dadaalkaa muujisay. Keega aa noo sameysay dhadhankiisa ma xumeen, wuu fiicnaa, laakiin presentationka miya cajabinin. Qaabka usoo diyaarisay, chocolate-ka xataa saa ugu shubtay, wixii dhan waxaa waaye iskaga shub camal le aa iskaga soo shubtay, ma fahantay? Jarjaritaanka xataa at least haddaa isla simi lahayd, si qurux badan oo isla siman aa u jarjari lahayd, waxa dhanay ahaan lahayd oo aa iskorkor saari lahayd meeshaasaan u saftay saxanka, haddaa asaga isku tiitiirin lahayd, yacni waa fahansantaa maleynaa. So intaas xataa way kusii caawin lahayd presentationkaas. Dhadhankiisa laakiin ma xumeen, inkastoo aad soft uusan u ahayn, laakiin haddana wuu macaanaa dhadhankiisa. Aniga waxaa ku siiyey 12 dhibcood.
Sumaya, waa mahadsantahay adigana dadaalka quruxda badanaa sameysay. Quruxda markii la dhaho, maasha Allah, keegaaga wuu diyaarsanaa. Qaabka buskudka inta burburisa aa ugu shubtay. Caramel ma isticmaashay chocolate markii hore? Labadaba. Kee chocolate-ka dareemaya chocolate maxaa la dhihi jiray aa kor uga shubtay iyo buskudka aa burburisay, strawberry dhexda aa ku shubtay oo markii la kala jaray kasoo dhex muuqanaya. Presentationkaaga marnaba caadi ma ahayn, maasha Allah. Laakiin tastiga markii laisugu imaaday, ileen indhihi keliya wax laga cunaayo, afkaa laga cunaayo. Waxaa waaye keega waxaa kugu dhadhamaayo ukuntii burbur asaga dhan, like xoogaa waxaa is dhahay cajiin cajiin camal aa ka dareemaya can dhexdiisa ceeriin ceeriin oo kale. Maybe inuu dabka xoogaa usii baahnaa, inuu bakinka kaa yaraa, wax badan aa sababi karto, ama inaa marka hore aa qasiisaba aa biyo biyo ka dhigtay. So aniga waxaa ku siiyey 10 dhibcood.
Waa mahadsantihiin Faaduma iyo Sumaya. Faadumo, keegaaga ani ahaan test markii laga hadlayo habka u diyaarinaysa qasitaankaaga markaa fiirinaya sida aa u qastay aad u fiicnaa oo soft u ahaa. Cananaaska iyo fruitska aa dhexda ka gelisay idea fiican waaye. Laakiin waxaa raba inaan ku weydiiyo qaandada dhulka kaaga dhacaysa markaa soo qabsatay maxaa ku samaysay?
Qaandada dhulka
Mhm.
waa soo qabsaday, tiishaasaan u mariyay, waa saaray.
Tiish xataa maada marin, gacantaada bisa isticmaashay.
Tiish yariis saan u mariyay, yariis uu ahaa, jab ah.
Batar. Ya?
Jab yariisa igu jira hadaatiya mid inta ku tirtira jab yar ka har waa dhaqaaleynaya. Saas
Biyaha waa isticmaali karta, sax?
Sax.
Waa fududaysatay maho? Ya?
Maxaa dhahay?
Waa iska fududaysatay biyaha aad u isticmaali karta maadaama wixii ay dhulka ku dhaceen tiish inaa marisid xataa yacni big deal maahan inaa biyaha soo raacsiisid, ilaan dhulkii waa lagu soconaa maho. Habka usoo bandhigtayna total yacni keegaaga si walbuu soft u yahay, waxa inay qurux badnaadaan waa ciyaal yaryariis guri jooga camalaa jajab jab jab iska soo dhiibtay ya. Laakiin totally sauceka aa sameysay waa ka hela 100%. Maxaa la dhahaa dareernimadiisa siduu u sameysnaa iyo dhadhankiisa aada u fiicnaa. Ani waxaa ku siiyey 13 dhibcood. Laakiin hadda kadib wixii dhulka kaaga dhaco inaa waxaa waaye si fiican iskaga nadiifisid. Okay, Sumaya, adigana keegaaga markaa korka arkeyna kulligeen waxaa isdheheyna keega muuqaalka saxda la rabay gabadhaan way keentay, aada u kala baxsanaa. Laakiin markaa dhahda lix ukunaa ku sameeyey iyo keegaaga intuu la egyahay iyo weelka aa isticmaalaysay total yacni ma isku haboono. Ukunta aa isticmaalaysa way badneed, aaday u badneed. Haddaa weelkaas isticmaalaysa waxay at least inaa ukunta maadaama ay badan tahay burka aa iska yareysid, makiinada si fiican aa ugu garaacdid, keeg soft ah markaas kusoo bixi lahaa. Burka isticmaasha meequu ahaa?
Koob iyo bar.
Koob iyo bar wuu badan yahay. Lix xaba ukun haddaa isticmaasho oo weelkaas isticmaalaysay, yacni inaa ugu yaraan soft ka dhigtid oo burka aa iska yareysatidaa fiicneed. Laakiin hadda markaa isticmaalayna oo cunaynay ukuntaa zaa'id waa la dareemaa, gaf ee soo dhehaysaa, ma caraf badno keegaaga. Dhadhan ahaanna yacni ma lagu raaxaysanayo markaa cunaysid oo cajiin cajiina oo kale inuu wax adag yahay oo kalaa la dareemayaa. Ani ahaan waxaa ku siiyey 12 dhibcood.
Faadumo iyo Sumayo, aada u mahadsantihiin keega ama doolshooyinka quruxda badan ee noo soo bandhigteen. Waxaan ku hormaraa Sumaya. Sumaya waxaa heshay guddiga dhibcaha ka wada heshay marka la isku kaa dardaray 35 dhibcood, halka Faadumo ay ka heshay 37. Faadumo waa kugu hambalyeena inaa wareegga saddexaad aa u gudubtay. Sumaya, sidoo kale adigana yacni qof liidata ma ahayn, keegaaga aad u qurux badnaay haddii qurux noqoto, laakiin mar kastaba nasiibka iyo waxyar qalad kaa dhacay.
Nasiibka wax kasta.
Wax kasta nasiib waaye. Marka waxaan kuleeyahay ku dadaal in cuntooyinka maaragtay in naftaada aad sii bartid. Hadda in maaragtay waqtiyada hore ma joogno, hadda YouTube iyo technology-ga soo baxeen, wax kasta waa recipe kasta iyo isku day lay kaa rabaan. Ha ka niyad jabin maanta micnaheeda haddaa guulaysato ma aha in maaragtay ay meesha wax kasta ku egyihiin. Beri waxaa lagaa rabaa meesha anaga fadhinaa soo fadhiista iyo ka sara waa kuu rajeynaa.
Insha Allah.
Guuleyso abaayo.
Waa tahay saaxiibayaal, waxaan isla soo gaarnay gabagabada tartankeena caawa. Dhammaanteen aan wada sugaynay Sumaye iyo Faadumo qofka usoo gudbi doona wareeg saddexaad ee tartanka. Ugu dambeyntiina Faadumo ayaa soo gudubtay oo noqotay qofka caawa guuleystay, wareegga saddexaadna tartami doona. Sida caadada ahayd, tartanka intuusan bilaaban iyo marka uu dhammaado labadaba waxaan su-aalo weydiin jirnay dadka tartamayaasha ah oo qayb ka ah tartanka. Bal aan ku bilaabo Sumayo oo caawa la tartamaysa Faadumo. Sumayo, marka hore waxaan kuleeyahay hambalyo, waa guuleysatay. Sidaa hore u sheegtayna waxaa dhahda caawa waxaa usoo diyaar garoobay inaan guuleysto ama inaan guuldareysto. Bal ka waran dareenkaaga, waxyaabihii aa qaladay iyo waxa aad samaysay?
Aad aa u mahadsantahay horta. Marka xigto, waxaa maanta diyaar u ahaa inaa yacni labadaba ku qanci karo, haddaa guuleysto iyo haddaa guuldareysto. Marka markii ugu horeysay ee tartan ka qayb qaadanayo waaye, cabsi cabsi dartiis i hayse ama welwel zaa'id. Markii oo meel kugu cusub tahay, stress iyo welwel aa dareemaya, wixii aad taqaanin dhan waa iloobay. Laakiin diyaar u ahaa inaa micnaha guul iyo guul daraba qaato.
Labadaba inaa qaadatid. Ee keeg ma markii kugu horeeyay aad sameysaa mise horey waa u sameysay?
Maya, horey waa u sameeyey. Markasta guriga ku samaystaa, dada xataa ii keensado keeg ii sameeya, waa jecel yihiin keega aa sameeyo. Laakiin maanta cabirka iga qaldamay, ma aqaan waxa iga qaldamay.
Sidaa sheegta waa cabsida iyo maadaama lagu dhahay waqtiga lagu qabtay kaamirooyinka, waxyaabahaas oo dhan waxay kugu kaliftay in keega aad taqaanay waxyaabo badan aad ka qaladid. Waata maadaama keega dadka ay jecel yihiin oo si qurux badan aa u sameyn jirto, waxaa leenahay Sumayo weli keega quruxda badnaa ay sameysaa, welina waa sameynaya. Waa tahay, waxaa ku leenahay hambalyo. Tartamada kale waxaa rajeynaya ama Dhadhan sanadka soo socda hadduu Eebana gaarsiiyo mar kale haniyo jabin inaa mar kale aa qayb kasoo noqotid. Waa tahay, markana Faadumo ayaan ku wareegayaa. Faadumo, hambalyaan kuleeyahay. Marka hore wareeg saddexaad aa usoo gudubtay, ma filaysa in wareegan aa kasoo gudbi doonto?
Maya, ani iyo Sumayo waxaa jira dareen aan ka siinay labadeena waa baqayn. Marka kow aa banaanka joognay, labadeena waa isoo dhiirigelinay, ama guul ama guul daraa kusoo galnay. Marka Sumayana aaday u dadaashay, walow ay waxyaabo badan iiga fiicneed. Ani iyada labadeena waa isla dadaalnay. Marka iyadana walaashay hambalyaa dhahaya, anna waa rajeynaya wareegyada iyo haray inaan ku guuleysto insha Allah.
Waxaa kuu rajeynayaa wareeg ku haray oo midkan kasii adkaan doono inaad si fiican isku soo diyaarisid, cabsida iyo waxyaabaha aad dareemeysidna oo laga yaabay wax inaad ku qaladid inaad iska ilaalinto, sida Sumayo ee sheegtaba keeg iyada oo taqaano cabsi darteed in wax badan ay iskugu qaladay.
Been ma ahna, cabsida dadka wax badan ay ka hadlaysaa. Waxaa taqaanid markii lagu isku dayda inaad samayso si kale kaa noqona. Cabsida darteed fariyo ku gariiri iyo waxaa kalifaysaa in wixii aad sameyn weyso, cabsidaa marka kalifayso.
Insha Allah waxaan rajeynayaa wareeg soo socda cabsida inaad la dagaalami doontid. Waxaan kuleeyahay hambalyo si guud. Daawadayaal, tartankeena caawa halkan ayaan kusoo afmeereynaa. Intaan ku kulmayna habeen kale, waxaan idin leenahay Ramadaan wanaagsan. Habeen wanaagsan daawadayaal, Ramadaan kariim meel walbaa joogtiin, kusoo dhawaada Dhadhan 2023-ka. Caawa waa ay ka duwan tahay xalqadan xalqadihii hore aad soo daawan jirteen, sababtoo ah aniga ayaa tartami rabo oo wareeg koowaad soo tartamin. Waxaa la tartami rabaa Mirna oo wareeg labaad usoo gudubtay. Maadaama Mirno ay maqan tahay gabadhii la tartami lahayd, islamarkaana ay cudur daaratay, caawa waxaan rabaa guddiga inaan weydiiyo cuntadii aan ku tartami lahayn labadeena qofka usoo bixi lahaa wareeg saddexaad. Guddigahay Nasro, maxaa ku tartamaynaa labadeena?
Naciimo, waxaa rabtay inaa adoo wareegi koowaad xataa aadan soo marin inaa hal mar wareegi saddexaad u gudubtid.
Wareeg saddexaad kadibna tartanka dhan aa u guuleysto.
Waa mahadsantahay Naciimo. Waxaa waaye Mirna saanay guuleysto ku tahay oo wareegga saddexaad ugu gudubtay, adigana ma kula tartamayso.
Maadaama isku soo diyaarisa caawa inay tartanto, waxaa filaa diyaara tahay.
Hay Mirna, diyaar ma tahay? See u aragtaa inay Naciimo oo wareegga koowaad xataa aanu soo marin inay kula tartanto?
Caadi, waa ogol.
Iyada way ogoshahay.
Waxay ogtahay automatic inay u gudbi rabto.
Si fiican, iyada way ogoshahay, laakiin anaga guddiga waxay go'aansadeen maadaama gabadhii la tartami lahayd Mirna ee imaan weysay, markii la wacayna ee noo sheegtay inay tartanka kasoo qaybgeli karin, iyadoo weliba usoo gudubta wareeggii labaad. Mirno waxay si automatically ugu gudbaysaa wareeggii saddexaad. Sidaana yacni guuleysto ku tahay. Hambalyo bilaa tartan.
Hambalyaa ku leedahay Mirno. Waxaa filaas sidaa sheegtay si fiican isku soo diyaarisay, gabadhi kula tartami lahaydna la waayay. Bal ka war dareenkaaga, ma filaysay arrin noocan oo kale inay dhacayso?
Marka hore ma wallaahi waan rabay inaan challenge aan sameeyo, inaan layga badiyo, inaan badiyo, labadaba diyaar baa u ahaa, laakiin alxamdulilah, kil shay qasbu nasiib.
Waa tahay, waxaan rajeynayaa wareeg saddexaad si adag inaad isku soo diyaarin doontid si guud. Waa mahadsantihiin guddiga barnaamijka. Waxaa jeclaan lahaa caawa inaad tartamo, laakiin guddiga ii diiday.
Ugu dambeyn wareeg saddexaad u soo gudbi lahaa ama waxaa laga yaabaa tartanka inaan ku guuleysan lahaaba, laakiin maadaama guddiga ay iga diideen, Mirna oo soo tartantay wareeg koowaad si automatic eh waxay ugu gudubtay wareeg saddexaad. Guddiga iyo Mirnaba way mahadsan yihiin. Waxaan leenahay habeen dambe iyo xalqad cusub.
Laba mar in ay ukun kaa gubato runtii waxaa waaye wax aad u qaldan.
Waxaa u sameysay maraq oo kale.
Markii loo imaado carafta, caraftay ku yareed.
Ani ahaan waxaa ku siiyey 5 dhibcood.
Waxaa ku siiyey 3 dhibcood. Waxaa ku siiyey 7.
Waxaa ku siiyey 8 dhibcood.